Lahayn baan ku dhex jirnaa, sina noogu fiican, sina noogu xun. Sida ay noogu fiican tahay waa inaan ummad xoran nahay oon hadlayno, ra'yi iyo aaraa leenahay. Sida ay ku xun tahana waa inuuna qofku wuxuu rabo isaga hadlaayo, wax celinaya ayna jirin, oo wixii ummadda guud oo ka dhexeeyey iyo qof uu u socdo ay iska dhex gelayaan. Maxaa hadda u dambeeya? Waxaa u dambeeya inaad ogtihiin dagaalka khawaarijta in badeeca laga dhigtay siyaasadeed, badeeco siyaasadeed in laga dhigtay, oo dad siyaasiyiina oo aan ixtiraam u hayno ay badeeco siyaasadeed u arkeen inay tahay si ay dowladda maanta talada haysa uga faa'iidaystaan. Laakiin saddex tusaale oo yaryar ayaan rabaa inaan idiin soo qaato. Maskaxdaada mararka qaarkood haddayna wax xusuusan inaynan waxba ogeyn oo kaleeto waay. Haddii laakiin xusuustaada intaad gurigaaga gasho aad ku noqotood wax isweydiiso, dee markaas waxbaad kala saari kartaa. Laakiin dadka haddii caadifadu hagto, hebel baa hadlay oo reerkeennaaho wuxuu yidhi waa la hogay oo waa la baayo, adigana meesha soo gelisay, wallaahi waa iska comment gare, wallaahi dhibaatadaas waa aragna, masiibaa soo socota waddanka, aad iska tiraahdo adoon isdheeniyo qofkan waxa uu ka hadlay miisaan iska saar, mushkiladeeda ay leedahay. Sanadihii ugu dambeeyay aan ka soo qaadnay nimanka khawaarijta ah, marka laga reebo waxa dadku ay arkaan oo ah dhulka laga saaray oo ay haysteen oo ay xukumayeen, saddex wax baan idiin soo qaadayaa. Magaalooyinka Soomaaliyeed ee waaweyn ee caasimadaha ah, Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Dhuusamareeb, Jowhar, Beledweyn, Gaalkacyo, Boosaaso, waddanka oo dhan, dad aqoon-yahan oo akademiga hatiin, haddaad baartaan shantii sane, yacni 3 sano, 2 sano, 2 sano iyo bar ilaa 3 sano, qaraxyadii ka dhacay iyo weeraradii khawaarijtu ay ka geysatay oo aad ku fiirisaan, hal sano dib u noqotaan ama 2 sano dib u noqotaan, natiijo mucayanaa soo heli kartaan. Waxaan jeclaan lahaa in dadka aqoon-yahankii ay kala saaraan hadalka anoo de wasiirka warfaafinta laga yaabo inaan dowladda difaacahay iyo qof kaloo laga yaabo inuu meel joogo, si aadan ugu wareerin. Bal intaad qof Kismaayo jooga wacdo, waxaad weydiisaa sanadkii 2024-kii iyo 23-kii wixii khawaarijtu ay geysteen iyo 25-kii, kadibna waxaad tusaale u qaadataa 21-kii iyo 20-kii iyo 19-kii.